Waa Shakaal.
Shakaalkii filimka dhigaya laga xoogay. Shakaal. Because he's a brave man. Fanaan Rashka oo magaalada Mombasa dhex wareegaya laadhaadadaa soo qabtay, ma fahanti? Laakiin laadhadaa kaa qaldan, brother. Annaga Coffee Point yaa joogtaa oo maantana badda ku qabaystay, badda dhinacuu ka kale dhan madoobay noqotay, badda dhinacuu ka kale dhan madoobay noqotay. Rashka wadaa muu sheegtay ya reer Mombasa hal hees waa idiin wadaa, reer Nairobi heeskooda waa soo siiyey.
Oo ahaa oo kali laab ah.
Kali laab.
Oo qabiil ka maqneen.
Way nuuraysaa, way baaqaysaa, alla way islaxaysaa, way waalaysaa. Kibakuni Kisauni Malindi miyay ku dhalatay? Kibakuni Kisauni Malindi miyay ku dhalatay? Balaawinay Banaadiri Bajuta miyay ka dhalatay? Oya mami nipe kidogo, waxaan ku saaran waa waray adag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulshooyinta Soomaaliyeed meel walbaad ku dhaqantihiin, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waad salaamantihiin. Aalaaba meeshaad igala socotaan sidaan Bambaaso u imaaday waa Shakaal Production iyo Yaash Films. Labadaas channel ayaad iga arkaysaan inta badan. Labada channelna qof walba oo fiican qof fiican wuu helaa. Waxaan joognaa Bambaasa, waxaan qaban qaabinaynaa show inaan qabano, laakiin maalmaha Ilaahay oo asteystay oo asiga oo ka dhigtay maalmihiisa, sida iidii oo kale iyo maalmahaas oo kale ama jimcadii oo kale, aniga nafsi ahaanteyda, King Araash ahaanteyda, ma jecli inaan ummadda bini aadanka ee muslimiinta ku qashqashaado maalintooda. Waxaan rabaa inaan show ka qabto sidaan filaya waa Axadda iidda. Anigu waxaan rabaa Isniinta inaan show ka qabto hadday suurtagalayso, insha Allah. Maxaa yeele Axad waa iid, waa maalin Alle uu asteystay oo ummadda dhan ay wada faraxsan yihiin. Dhibaato ma laha. Waxaan joogaa Bambaasa. Jawiga Bambaasa waa 100 100, maasha Allah. Waxaa joogta dhalinyaro aad iyo aad u fiican. Waa laysoo dhaweeyey, meesha laigu arko waa laysoo dhaweeyaa, madaxa korkiisa waa lay saartaa. Intaas ka badanna wax kale ma jiro. Channelka Shakal Production wuxuu idiin ballan qaadaya inta aan joogo dhaqdhaqaaqayga inaad asiga ka ogaataan. Yash Films asigana wuxuu idiin ballan qaadayaa wax allaala iyo wixii mashruuc ah oo dhinaca fanka naga soo galo in asiga aad ka fiirsan doontaan. Channelo kale oo badan way jiraan, insha Allah. Xitaa aniga idinla hadlayo channel ayaan furtay, sidaad ogtihiin, King Araash Official ku qoran. Keygana subscribe ha la dhaho, kan Yaashna subscribe ha la dhaho, kan Shaakaalna subscribe ha la dhaho, maxaa yeelay kulligeena Soomaaliya isla wadanahay. Midda kale, barnaamij waxaan ballan qaadayaa aniga King Araash ahaana maalinta ciidda ay Sabtiga ku beegan tahay, soo maha? Sabti soo maha? Axad soo maha? Axadda ay ku beegan tahay. Maalintaas inaan qabto barnaamij la dhahayo "Waan joogaa Bambaasa", inaan shacabka aniga la dhex maro microphone, shucuurtooda aan weydiiyo, xaaladooda meesha ay marayso iyo iid ahaan sida ay ugu faraxsan yihiin. So King Araasha la wareysanayo 100 mar aad aragteen, laakiin asigoo wax wareysanayo inaad ka aragtaan Yash Channel iyo Shakal Production anaaba diyaar u ah. Anaana inaad dadka wareysto diyaar u ah. Markaas ilii wareysanaya raaxadaa liiga qaaday. Waxaa ila fadhiyaan rag caanka ah magaalada Bambaasa, saaxiibadayda, garabkayga. Bambaasa dhalinyarada joogto one nation, hal waayo, meel walbay ka imaadaan. Kuwa kale sidaas oo kale ma aha. Magaalada Bambaasa waa laigu soo dalxiisiyey, waa laigu soo wareejiyey, wax walbaa lay sameeyey, wax layga hagraday male, wax layga maanacay male, balse dhibaato ma laha. Wadamada kale aan tagi doonana dhalinyaradooda sida ay insha Allahu tacaala iyagana inay iisoo dhaweyn doonaan quluubteeda ay ugu taalaa. Waxaan ku wareejinayaa Yaash.
Okay. Walaalkayga qaaliga aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Mar koowaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waa fanaankeenii Soomaaliyeed, waa fanaan keliya aan ku faanno ama had iyo jeerba waa inta naga qaabilsan yahay rapka. Magac miskiinka ma aha, King Arash. King Arash, welcome Mombasa, bro qaali.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan uga
Garab iyo hil iyo holo waan kula garab taaganayna, insha Allah.
Hiili hoob waan idinka arki, brother, wax xumaana idinka arki male.
Masha Kusoo dhawow Mombasa.
One second xitaa. Aadaan u dhawahay.
Meel walba aad joogtid.
Bambaasa, Bambaasa yangu, Bambaasada ani joogi le waay, ma fahanti? Adi teedi le waay, ma fahanti?
Aad iyo aad weyn, masha Allah.
Waa kaasa.
Masha Allah.
Haddana waxaan u gudbinayaa dhag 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 dhag, atooraha qarniga, atooraha qarniga, atooraha qarniga.
Know how to talk Somali.
Because he's a brave man.
Kor qad codka.
Yeah, I wanted to welcome our brother King Arash in Cafe Points. Now, alhamdulillah, we have him in Mombasa. Everybody, we wanted to subscribe in our channel, Yash Official Team, Shakal Production.
And King Arash Official. Ah, hadda waa wareejinaynaa, waa wareejinaynaa. Dhag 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 dhag. Ninkaasay ku dhacday Ismaan. Aadaan u dhowahay aad iyo aad. Wax badanaa idinka arkay inaa madaxiina korkiisa saaranahay xitaa. Bambaasa inaa ani lahaada idinkaa keenteen. Haddana waa la wareejinaya caawa, wareegsiya taagantaa. Dhag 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 dhag. Qadar soo wada bax.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala. Aniga halkan kuma soo dhaweynayo walaalkii Arash ani adiga waan
Ninkaan asagoo asla imaanay, ma fahanti?
Isla imaanay, kuma soo dhaweynayo. Labadeena waa in nala soo dhaweeye waayey.
Bas soo dhawow brother, maadaama maanta aniga dadkii dhahayn soo dhawow.
Maya, ana adigana soo dhawow baan ku leeyahay.
Okay, Bambaasa ka waran?
Wallahi bilah, alxamdulilah, aad iyo aad walaalayaalna jecel baa meeshaan ugu imaanay, ummad Soomaali, insha Allah.
Kulankan waxaa ka maqan nin la dhahayo Afarindhood Majo. Brother, bartaada ku salaaman tahay adigana. Ma wareejiyaa? Ma wareejiyaa?
Waa wareejinayaa.
Two person hartay, adigu ku wareejiyaye.
Waan wareejiyey. Dhag dhag.
Dhag dhag dhag.
Shakaal.
Shakaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Shakaal.
Shakaalkii filinka dhigaya laga xoogay.
Shakaal Production.
Shakaal.
Akhyaarta qaayaa ee qiimaha mudan, waxaa halkaa kusoo dhaweynaynaa walaalaheyga, khaasatan King Arash an Khadar Boy. Saa wada dhannahe, maasha Allah, magaaladu way noo shadeen. Marka insha Allah maalinka ciidda Sabtida, maalinka ciidda Axadda, maalinka ku xigta Isniinta, show King Arash ha laga soo qayb galo si loo wada dhan yahay. Gacmo furan inaan kusoo dhaweyno boqorka raabka, fanaankeena aan ku
Ha, hal heesna waa u wadaa, ma u sheegtay?
Haa.
Ya reer Bambaasa, hal hees waa idiin wadaa. Nin reer Nairobi heeskooda waa soo siiyey, ma fahanti?
Oo haa, oo kali laab ah.
Kali laab.
Oo qabiil ka maqneen.
Way nuuraysaa, way baaqaysaa, alla way isluxaysaa, way waalaysaa. Kibakuni Kisauni Malindi miyay ku dhalatay? Yaa liska xadin, brothers, yaa liska xadin, brothers.
Cid kastana wuu soo
Hal nin uu naga maqan yahay.
Yeah.
Rashka.
Dhag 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 dhag. Adigu wareeji marka.
Baraada kugu taalaa laba kilma tataa. Laba kilma tataa.
Waxaan soo dhaweynaa saaxiibkeena qab af marka nag dhaaf yaa.
Afka ku hadala.
Dadaa ku wareeraya, macalinkeeyaa jooga af marka iga leexiyaa.
Mise baraa ku hadal.
Ya baraa xataa iga leexiya.
Wax la sheeg. Dadka wax lee qanci.
Meeshaan marti mukumiya. Waxaan soo dhaweynaa saaxiibkeena King Arash, maadaama aan naftiya inta marti aan ku nahay magaalka magaalkeeda waaye.
Okay, magaalka magaaladaada iyadoo aan kuugu imaaday.
Si fiican.
Ee haaf martina waa tahay.
Haaf marti oo kor een waaye.
Okay, dhibaato ma laha. Saddexdeena martida in la soo dhaweeyaa mudanna.
Si fiican.
Waa kaasaa.
Oo dhownahay.
Waa isku dhacday.
Hal nin uu naga maqan yahay Rashka waa inuu joogo magaalada inaa caddeena waaye.
Ha, alfanaan Rashka oo magaalada Bambaasi dhex wareegaya, raadaaradaa soo qabtay, ma fahanti? Laakiin raadadaa kaa khaldan, baraada. Annaga Coffee Point yaan joognaa.
Haddii la soo hadlaya.
Oo maantana badda ku qabaystay, badda dhinacuu ka galay dhan madoobay noqotay.
Waa ka soo hadlaya.
Badda dhinacuu ka galay dhan madoobay noqotay Rashka.
Waa qadku soo hadlaya, qadaraa la sheekeysanayo.
Waxaa inoo balana maalinta ciidda. Anigoo Araasha waan joogaa Bambaasa, barnaamijkaas la yidhaaho anigoo dhex mari doono insha Allahu tacaala. Gabdhaheena baashuunta, gabdhaheena reer Baraawaada, gabdhaheena Soomaalida caadiga ah, gabdhaheena reer Markada ah, gabdhaheeno idil waxaan leenahay, gabdhaheeno wada idil kulli kulli waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay.
Kal ilaab.
Kal iyo laab, kal iyo laab.
In the building.
Kibakuni Kisauni Malindi miyay ku dhalatay? Baraawini Banaadiri Bajuta miyay ka dhalatay? Oya maamini bekidogo waxaan ku saaran waa waray. Adeeg ku taala, adeeg ku taala. Waxaa inoo balanaa maalinta ciidda, maalinta ciidda kaamiriistahayga aniga Yaash kulli waa isla wada soconaa.
Maasha Allah. Waxaan iga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad asxaabteeda inta muuqaalkeyga, maqalkeyga iyo muuqaalkeyga garanaysa, intaan garanaynaba, inta Soomaali walaalahayga Soomaaliga, inta ajaanib ah walaalahaygaba, waxaan ka codsanayaa show ayaan qaban rabnaa maalinta Isniinta haweenka soo galaysa, insha Allah.
Kasoo qayb gala showgeeni, fanaankeena joogo, fanaankeena weyn King Arash, oo ku qaban doono oo hees cusub uu ugu talagalay, hees cusub oo Mombasa loogu talagalay, insha Allah. Kusoo dhawaada, welcome Mombasa, insha Allah. Kusoo dhaweeya saaxiibkeena.